Mudane madaxweyne, hana qixinin.
Masaajidkan dhinaceyga ka muuqda muddo 30 sano ka badan oo ay jamaacada halkan deganeed ku oogayeen salaadaha faralka ah, waxay saakay salaadii subax u ahayd subaxii ugu dambeysay ee ay ku oogto jamaacadan si wada jir ah, ayna ku tukadaan salaadii subxiga.
Salaad subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka Kalluunka. Waa ujeediin dadkii oo dhan, Injineer Abshir iyo Cali Xaashi, waa la buuxaa dhammaan. Waxaa leeyahay 30 sano oo ku tukanay masaajidkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday burburinta xaafadda Xero Kalluun oo ay deganaayeen dad shacaba oo aada u badan, iyada oo geysay ciidamo, waxaana la burburiyey qeybaha kala duwan ee xaafaddu ka koobnayd.
Ilaahay.
Wiilkan oo aan da-diisa ku qiyaasnay 8 ilaa iyo 9 sano jir ayaa ka mid ah dadka saq dhexe oo xalaya intuu guryahooga ciidamo ugu soo dhaceen cagacagafna la geliyey. Waxa uu sheegayaa iyada oo saacaddu ay tahay 8 saac iyo 45 daqiiqo oo habeennimo in barakicintan sababteeda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha waa idin barakicinayo. Maxaa samaysaa marka lagu barakicinayo? Macnaha cagacagaf wax maar idin keenay?
Si kastaba, ma aha xaafadihii ugu horreeyey ay burburin ku sameyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho marka aad joogto. Horey dhowr jeer ayaa goobo ay deganaayeen dad shacaba oo danyar u badan dowladdu ay burburin ugu sameysay, iyada oo la sheegay in goobahaasi qaarkood ay qaadanayeen dad ganacsato ah, halka dowladdu ay ku sheegtay iyadu in ay markaasi dan guud u adeegsan doonto. Warkan badi waxaa cambaareeyey bulshada qeybaheeda kala duwan sida siyaasiyiin dhowra. Hase ahaatee, maamulka Jubbaland oo dowladda khilaaf xoogan kala dhexeeya ayaa iyagu si aada u cambaareeyey, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray eedeysano. Ma aha halkii ugu horreysay ee dowladdu burburisay Xero Kalluun. Xalay waxaa la sheegay in ciidamo aada u badan oo boqolaal gaaraya, lehna qeybaha kala duwan ee ciidamada, ay xaafadaasi saq dhexe oo habeennimo ay u daateen. Labadii saq dhexe ama 8 saac wixii ka dambeeyey, dadka xaafadda Xero Kalluun degan waxay u ahayd habeen kaga duwan habeenada kale. Goobaha lagu cibaadeysto uu ka mid ahaa masaajidka aad hore kusoo aragteen iyo qeybo kale oo ay xaafadahaasi ka koobnaayeen ayay ciidamada lug ku galeen. Waxaa la diiday guud ahaan in la adeegsado taleefanada smartiga ee muuqaalada duuba. Sidoo kale wariyaasha ayaa la xakameeyey oo loo diiday inay galaan goobtaas iyo meel u dhow guud ahaanba. Waxaa adag in la helo xogta dhabta ee gudaha ka jirta. Hase ahaatee, shacab aan khadka taleefon kula hadalnay qaarkood waxay sheegeen inay wajahayaan mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa. Sidoo kale ciidamada dowladdu ayaa handadaad ku sameeyey tiro wariyaal ah oo halkaasi ka war doonay, rabeyna in xogta dhabta ah ee Xero Kalluun ay ku sugan tahay ay usoo gudbiyaan dadka shacabka ah. Dad lagu qiyaasay dhowr kun oo qoys ayaa deganaa xaafadan Xero Kalluun oo ku taal degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana shacabkaasi ay u badnaayeen kuwa danyar ah. Horey ayay dowladda Soomaaliya burburin ugu sameysay xaafado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dabdamiska, qaybo ka mid ah Sonakey, xaafadaha jaamacadaha iyo sidoo kale wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha oo iyadu ku taal degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, oo iyadu sidan oo kale burburin loogu sameeyey. Sababta ugu badan ee ciidamada dowladdu sidaan u sameynayaan waa amar xagga sare uga yimid ama madaxda ka sarreysa ay ku amrayaan. Dadka badankood waxay eedeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisii horena dhulboob lagu eedeynayay, sidoo kale muddo kadib oo uu xilka dalka qabtana si lamida lagu eedeynayo isla dhulboobkii. Muqdisho marka aad joogto, waxa ugu badan ee dhagahaagu ay maqlayaan waa dhulboobka iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ganacsato u gacmo qabanayso dadka danyarta ah ee mudnaa in ay deganaadaan dhulka dowladda, haddii aysanba dowladdu iyadu dana markaasi dadka shacabka ah dantooda aysan ugu adeegeyn ama dan guud aan laga dhigayn. Si kastaba, ilaa iyo hadda Xero Kalluun lama ogo waxa loo asteeyey ee gaarka ee dowladdu ay ku qaban doonto. Hase ahaatee, shacabkeeda ayaa wajahaya xaalad cakirnaana. Wixii xoogaa ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.